Kulanka guddiga joogtada ee Golaha Shacabka oo shir guddoominaya guddoomiyihii Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, waxaa loogu hadlay dagaalada maalimaha lasoo dhaafay ka soconaya deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, wax ka qabashada fatahaadaha ay saameeyaan webiyada dalka iyo sidoo kale dardargelinta howlaha kala fadhiga iyo kan xiga horyaala Golaha Shacabka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa si waafaqsan qodobka 56aad ee xeerhoosaadka Golaha Shacabka guddi heerkiisu sareeyay ee ka kooban 9 xubnood ee u magacaabay saameynta fatahaadda webiyada dalka ay u geysteen meelaha ay maraan, si guddigan ay ugu guurgalaan xaaladda dhabta ah ee deegaanka fatahaadda ay ku saameysay. Guddiga waxaa guddoomiye ka ah Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muude oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Dhanka kale, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ugu baaqay dhinacyada ku dagaalamaya deegaanada Tukaraq in wax walba ay wada hadal ku dhammeeyaan, loona turo shacabka lagu kor dagaalamayo. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha ayaa Golaha Shacabka ee xarunta Golaha Shacabka dhismo dayactir ah ku socda oo ku tegay kormeer si uu u howlgalo sida ay ugu socoto xaaladda dhismaha ee halkaasi ka socdo. Maxamuud Dhaqane Nuur, Gacma Dheere, TV-ga caalamiga Bulsha TV, magaalada.